Solana pricekeeda ayaa si ku habboon usoo kabtay ku dhawaad 8% bishan hadda sideedaad bilowgoodii, kadib markuu hoos u dhacay 25% July oo meel sare kasoo laabtay. Soo kabashada tan waxay timi maadaama technicalka levelada ay joogto ay muhiim yihiin, ee xagga shucuurtuna ay isu bedeshay in la gadanayo, inkastoo jirto walaac macroeconomics ama ka imaanaya dhankaas iyo dhaqaalaha guud. Soo cusboonaanta danaynteeda waxaa taageere ka heshay kor u kaca xagga active addressyada, iyo sidoo kale waxaa taageere ka heshay funding rate data, xogaha funding rate-ka, iyo sidoo kale trendline supportiyo meelaha uu wuxuu muujinaya trendline meelaha taageero uu ka helay coinka oo muhiim ah oo soo kabasho ay ka samaysay markaan eegno chartigeeda maalinlaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalnimo Arbacaa, bishuna ay tahay 6. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa horta ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa ayaan fiirin doonaa. Qodobka xigana waxaan fiirin doonaa Solana waxa ay joogtaa waqti fursad wanaagsan miyay bixinaysa Solana oo iiba miyay leedahay? Su-aasha ayaan kaga jawaabayna inagoo fiirin technicalka iyo fundamentalka, inagoo fiirin dhanka technicalka iyo dhanka asaasiyaadka dhaqaalaha, waxyaabaha la xiriira. Marka labadaas qodob ayaan rabaa inaan kaga hadlo muuqaalkan. Haddii marka channelka ku cusub tahay, ugu horeyn nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, gambaleelka shido sa u heshid warbixinada update-ka. Sidoo kale haddaad ka hesheen channelka muuqaalka noo saara like, faallo hoos noogu reeba, noona gaarsiiya saaxiibadiina si dad badan noogu soo xilmaan. Marka aad baa mahadsantihiin. Ugu horeyn marka haddaan fiirno xaaladda suuqa siday tahay maanta, sida inii muuqata suuqa xaaladda saaxiibayaal waa casaan, waa dhacsan yahay suuqu, coinanku way daadsan yihiin. Bitcoin haddeer saacaddan inkastay 114,000 joogto, laakiin way daadatay. Bitcoin ayaa ka fiirin doonaa. Bitcoin marka culays ayaa hadda marka maadaama hogaanka suuqa ay tahay, waxaa ka muuqata hoos u dhaceeda suuqa wada saameynaya, waayo sababtoo ah awoodda suuqa iyadaa haysta Bitcoin. Marka haddaa fiirso, marka ugu horreyn haddaan fiirno coinanka khasaarada ugu badan ku jira iyo kuwa maanta safka hore, haddaa fiirso safka ku jira khasaarada ugu badan coinan ku jira waxaa weeye xilligan waxaa ku jira coinanka ku jira two point ma 3.3.2 khasaare ayay ku jirtaa safkaasi, laakiin waxaa ugu badan waa 3.2, waa 900 ilaa 1000 coinanka ku jira ayaa ugu badan khasaarada inta la fiirsho. Sidoo kale ama 400, 500, kuwaas inta udhexaysa ayaa khasaarada ugu badan ku jira. Kuwan safka hore 100-ka hore 1.9% ay ku jiraan ama 2% ay khasaara ku jiraan hadda saacadda marka la hadlayo. Marka khasaarada uma badna. Exchange-yada waxaa ugu badan exchange-ga Binance ayaa khasaarada ugu badan ku jira. Bitcoin marka haddaa fiiriso waa muhiim Bitcoin inaad suuqa la socotiin. Bitcoin suuqa hogaan ayuu tahay hadda, marka 113,000 ayay almost kusoo laabatay, laakiin 112,000 ayay gaartay meesha ugu hooseysay, 115,000 way ka laabatay. Halka kan levelkan hadday gaarto, saan hore u sheegnay muuqaal, waa meesha laga geli doono. Haddii dhaqaaq ay samayso, qofka doonaya inuu gato halka ha ka galo. Market capka wuxuu joogaa 2.27. Dhanka shucuurta haddaan intaan ka gudbo, dhanka shucuurta haddaan tagno, 52 ayay joogtaa. Baqdin ayaa ka jirta suuqa weli, laakiinse waa neutral. Waa markaan kalsoonida iyo digniintu waa siman tahay ama digtoonidu waa siman yihiin. Altcoin 36, Bitcoin ayaa 100 64% ah. Sidoo kale haddaad fiiriso market capka aan ka fiirno Bitcoin meeshay ka joogto maantay, kambanida waaweyn kaga jirto, rankiga kaga jirto, Bitcoin waxay ku jirtaa seven ayay ku jirtaa, wali booskeeda ay joogtaa. Hoos u dhac ayay samaysay 0.23, 0.47 ah, laakiin kambaniga iyadoo sidoo stock marketka iyaguna sidoo hadda hoos u dhacay, sida Amazon oo kale 7% ay hoos u dhacday. Inta badan stock marketku waa daateen 4 saac ugu dambeeyay, xasan ayaa ka muuqda, xataa dahabka dhacay, ma garatay? Marka suuqa cashuure ayaa jira Trump uu wado oo muddatan adduunyada ku wareeriyey, ma garatay? Hadda Hindiya oo kale waa saaray, Yurub hadda weli heshiis bay galeen, laakiin xoogaa arrintaasi weli ma dhammaystira. Marka intaas waa axwaasha ama shucuurta suuqa ka jirta. Haddaan tagno marka qodobka muhiimka wuxuu weeye waa Solana ma fursad wanaagsan oo buying ayay leedahay Solana? Su-aashaas ayaan inaga jawaab. Horta Solana marka ugu horeysa waxay soo kabasho ayay samaysay. Priceka horta maanta marka la fiirsho arkaynay, priceka hadda maanta eegto waa 62 weeye pricekada maanta, ama 63 weeye hadda aan la hadlayo. Horta waxay samaysay soo kabasho ayay samaysay oo xoogaa marka fiirso dhaqaaqan hadda kadib markay correction gashay July. Waxaad ogtihiin Solana meesha ugu sarreysay gaartay $206 ayay noqotay pricekaas. Marka waxaa lagu arkay correction dhaqsa inay gashay isla markiiba kadib, sababtaa waxay ka timi faa'iidada ayaa laga qaatay. Hoos marka waxay u dhacday July 25% ayay hoos u dhacday, 55 ayay ku laabatay.
Kala wareegan dhaqsaha marka waxaa iyaduna jirta in hadda altcoins bishan hadda bilowgeeda ay 8% kor u kaceen altcoins guud ahaan. Solana marka pricekeeda hadda waa aragnay soo kabashada. Marka waxaa qayb ka ah maadaama ay hagaagtay shucuurta suuqa haddeer oo ay fiicnaatay, oo sidoo kale dhanka dhaqaalaha fundamentaliskan waxyaabaha ay soo baxeen, waxyaaba taageeraya asaasiyaad u ah Solana. Waxaa ka mid ah shucuurta waxyaabaha ugu weyn oo hagaajinaya Solana oo hadda wada waa ku dhawaaqista lagu dhawaaqay telefoon ama mobile ku shaqeynaya Solana network ku shaqeynaya, taasoo marka isla markiiba suuqa ka samaysay. Coinka bearish buu ku jiray, 55 ayuu joogay, 155. Isla markiiba wuxuu aaday coinkii kor ayuu noqday, ma garanaysaa? Arrintaas marka qaybta ugu weyn ayay ka qaadatay telefoonkaas lagu dhawaaqay oo inaamka amanka rajada ayaa soo laabatay. Sidoo kale dhanka derivativeska markaad fiiriso xogaha contractier waliba perpetual contractieska, iyaguna waa heshiisyo aan lahayn taariikh laakiin wax lagu kala iibsado way. Ayaguna waxay samaysay xoogaa wax ka muuqata inay ka soo ka fiicnaanayso Solana xaggaas. Derivativeska marka haddaan ku hormarno ama derivatives wax la yiraahdo perpetual derivatives iyo blockchainka, marka labadaba waxay xaqiijiyeen iyo blockchainka waxay xaqiijiyeen labadaba inay isbeddel xagga shift sameynayso, isbeddel xagga iibka ah Solana. Marka fiirso CoinGlass si dhow haddaan u eegno CoinGlass, haddaad fiir halkan graafkan kusoo qoray casaanka ah, wuxuu ka mid inoo muujinayaa in ay siyaadayso horta, in ay siyaadeen dhankaasi fund rate-ka isbeddel uu ka yimi oo ay samaysay maalnimadii talaada ahayd. Marka fund rate-ku muxuu yahay? Fund rate-ka haddaan halkan waxaa yar ku sharxo fund rate-ka si kooban, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan fahansanayn fund rate-ku wuxuu yahay. Fund rate-ku wax kale maaha. Halkan hadda waxayna ka muuqataa listiga halkan, listigan exchange-na haddaad fiiriso, halkan waxayna ka muuqata Solana hadda kale cagaar minus, cagaar caadiya waa inay muuqata cagaar. Waxaas maxay tahay sababtu? Maxay waxaas? Fund rate waxa weeye, tusaale ahaan haddaan tusaale idin siiyo, kasoo qaad computer qof ayaa tagtay shop haysta, dukaan haysta ayaa tagtay. Qofka wuxuu kugu yidhi computerkan $300 ayaan kaaga iibinayaa, aduu waqti kuma caawi cayimin, haddaa i timaado $300 aan kaaga gadaya. Laakiin markaana bari 300 ayuu joogaa. Markaad u timi waqti kuma sheegin, ogow, waqtina waa laisu sheegi karaa. Markaad u timi computerka $300 buu kuu sheegay, wuxuu noqday qiimihii suuqa markaa ku joogay. Adina computerka inaa buyer baa tahay, inaa gata rabtaa. Waxaa computerkii 250 buu isu bedelayba 2 maalmo ama asbuuc kadib ama bil kadib baa u timiba. Dee awal waqti, awalna waqti kuma yeeda heshin. Kabacdina waxaa tiri computerkiisii hadda $250 buu joogaa, garaysaa? Hadda suuqa marka 250 buu ku joogaa. Isagoo marka $300 ayuu marka hore kuu sheegay, saasuu ku gadatay, maogtahay? Marka heshiiskaas hore aa wada gasheen oo taariikh kulisa ayaa meesha soconaya. Kabacdina qofka hadduu 300 kaa siiyo, isagoo faa'iido ku qabaa, dee suuqa $250 ayuu ka joogaa, adi laakiin 300 ayaa kaas buyerka. Qiimadaa marka yaa bixinaya? $50-kaa meesha kasoo baxay adigu aa ku jirtid minuska oo 250 ayaa ku heli karta suuqa haddaad tagtid. Laakiin ninka maadaama heshiis gasheen 300 ayaa ka qaatay khidmadaas. Marka $50-kaa minuska adigaa bixinaya, yaa siinaysaa? Marka la fiirsho waxaa siisay qofka ah sellerska. Taas marka waxaa la yidhahdaa, taas way fund rate, waxaas la yidhahdaa fund rate. Saas oo kale marka suuqana waa ka dhacaa heshiisa noocaas oo cryptada waa ka dhacaan, ma garatay? Dhankan waa dhici karta buyerska waa u timi, $300 ayaad kula heshiiseen. Kabacdina waxaa u timi baalkii oo ah 350 ayaa u timi. Isaga 350 ayuu markaa u joogaa, laakiin 300 buu kugula heshiiyey. Kabacdina saddexa boqol baa adu ku qaatay isaga, laakiin minus buu ku jiraa kontonka. Kontonkaas marka minuska ayaa bixinaya, sellerkaa bixinaya markaas. Taasuna waa fund rate. Iyagoo waqtilina waa jiraan. Marka intaasaan kaga hadla ku sharxi lahaa fund rate saa u fahantaan. Fund rate-ka marka waxyaabaha coinka muxuu ka caawinayaa halka marka haddaan halka minuska kaga jiro, that means waa maxay? Marka waxaa buyerskii ayaa wuxuu bixinayaa qofka seller contractyadaas cidda la gashay isagaa bixinaya. Laakiin markan oo kale buyerska ayaa wuxuu helayaa receive ah uu helaya, sellerka ayaa bixinaya. Marka sellerska ayaa markaa suuq waa maxay? Markan oo kale waa maxay? Halkan positive waxay ku muujinaysaa inuu bullish noqonayo, garaysaa? Sababtaa iyaga minus ku jira, sellerska minus ku jira, markana buyerska minus ku jira. Saas way horta contractyada waxa la yidhahdo fund rate. Intaas kaga gudbaya. Marka halkaasoo taageer ayuu ka heshay. Sida hadda muuqata cagaar ayay wada sameynayaan maalimada. Sidaa ka muuqata fund rate-ka inta badan positive weeye, that means bullish ayaa jira, bullish sida muuqata, positive, positive, halkan positive, Ma garanaysaa? Marka halkan waa cagaar, waa positive minus. Marka sellersku iyaguna halkan oo kale ka baxsan. Marka halka aragto kale iyagu waa sellerska waye. Marka fund rateka intaas ka gudba, insha Allah mar baan si faahfaahsan uga hadli doonaa fund rateka. Okay, intaas marka fund ratekana taageero xaggooda 4 saac ugu dambeeyey ayay ka heshay xaggaas oo ka siyaadaysaa oo bullish waxay muujinaysaa in la gadanayo dhanka futureska, magarata. Active addresskooda iyaguna shucuurta qayb bay ka yihiin oo addressyo badan maadaama la gadanayo coinka, dee addressyo badan ayaguna koritaan ka inuu korayo la danaynayo ayaa ka muuqata iyaduna. Chartiga marka haddaa fiiriso chartiga iyaguna technicalka iyaguna waxay samaynaysaa siday muujinaya inay qarax samayn doonto ayaa ka muuqata. Marka chartiska halkan haddaan kusoo koobo Solana, waxaan soo qaadanay dhanka chartiska laba move average ayaa lasoo qaatay, mid 20 beriya oo kan buluugga ah iyo midka 50-ka beriga ee jaalaha. Halka waxaa ka muuqata kan 50-ka beriga wuu dhaafay. Muxuu ku socdaa coinku? Wuxuu ku socdaa, wuu jabsaday kan, wuxuu ku socdaa kan sare oo 20-ka beriya. Taas marka waxay muujinaysaa inuu coin kor u socdo oo kan sare ee 20-ka beriga ku socotaa. Marka haddii halkan uu dhaafo, priceka ilaa wuxuu tegi karaa 95 meelahaas gaari kara, 195 ayuu tegi karaa. 195 hadduu ka gudbo marka xagee buu tegi karaa? Wuxuu tegi karaa ilaa meeshuu gaaray 200 iyo wuxuu gaaray 200, 200 iyo meelahan wuxuu gaari karaa 200, ilaa wuxuu gaari karaa 220 meelaha buu gaari karaa. Ilaa move averagekan baan la soconaa ilaa 280 meelahaas buu gaari karaa. Hadduu halka ka gudbo weye, 90 hadduu ka gudbo weye, meelahaas buu gaari karaa 205 ilaa 200 meeshii hore ku laabto ama meel cusub inuu samaysto ayaa dhici karta korka sare. Trendlineka marka haddaan chartiga dhanka trendlineka haddaan fiiriso, halkan fiiri priceka muxuu sameeyey? 100 buu kasoo kacay, halkaas support ka helay, 103, 131 support ka helay, 157 ayuu support ka helay. Isla sidaas kale way dhacday historical marka la fiirsho. Waxay dhacday mar ay saas kale coinka uu sameeyey, wuxuu sameeyey break out ayuu sameeyey. Waa goormay ahayd? 2023-kii. Waa soo calaamadiyey halka soo maartaan. Wuxuu sameeyey $13, $18, $19. Markuu halkaas soo gaaray muxuu sameeyey? Cirkaas oo kale coinku soo inay muuqataan. Waa historical, waa 2023-kii. Calaamadahaas marka waxay iyaguna taageerayaan coinkan inuu sameynayo bullish, inuu sameynayo kor u socdo. Waa dhanka historicalka, waxyaabahaas ayaa iyaguna caawinaya. Marka si hadda sheegayna hadduu gaaro stagekaas 190, waxaa laga yaaba $206, $207 iyo meel ka saraysaba inuu gaaro ayaa dhici karta. Marka intaas ayaan saaxiib ayaan kusoo koobaya coinkan iyo falanqayntiisa. Daawashadina aad baa ugu mahadsan tihiin. Channelka kusoo biira oo subscribe-ka noo saara. Haddaa ka hesheen like ka arkaynaa, faallo hoos noogu rab, noo sii faafiya, saaxiib badan iyo guryo badan noo gaarsiiya si aan dadka dhalinyarada Soomaaliyeed khasaarada intaa badan ka cabanaya in si ay u helaan economic based analysis ama waxyaaba ku base garaysan dhaqaalaha financiga caalamka suu shaqeeyo, si ay u helaan xog uga bartaan, halka wax uga bartaan nagu soo xira gaarsiiya. Si qofku ogaado maxaa coinka muhiim maaha inaad coinka gadatid. Horta coinkani muxuu yahay? Maxaa saameeya coinkan? Meelaha laga saameyn karaa? Waa inaad ogaataa coinka iska gadamaysid maalinta. Waa inaad newska haddii aa halkan wax badan aan insha Allah saan rajeynayo inaan wax badan oo la xiriira dhaqaalaha inaan soo gudbiya rabaa. Marka haddii marka newska aad barataan meel areada aan ka hadlayno, channelada kale jaanibta tegi kartaan, area ka hadlayaan focuska areadaas saari doontaan, waa same. Marka oo caalamka dee iyagu khibro khubarada channelada waaweyn ay jira business ka shaqeeya. Marka focuska meelaha hadda ka hadlo ayay badanaa focuska saaraan. Marka way ku fududaanaysaa marka inaad fahanto waxay ka hadlayaan hadday halkan ugu soo xirantid. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal.